Wasalaamu calayh saxaabadu la fadhiyaa masaajidka. Kadibna rasuulku wuxuu la hadlayaa masaajidka isagoo saxaabada la fadhiya buu saxaabadii la hadlay. Waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaa baa nebigu ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadii waxay fiiriyeen albaabadii masaajidka, ninbaa albaabka qoraxda ka soo baxdo ka soo galay, soo weysaystay, garhkiisa ay biyihii weysadu ka dhibcayaan, gacantana bidixna kabihiisii ku sita. Maalintii labaad baa haddana nebigu tilmaamay nin ahlu jannaa baa idiin soo geli doona. Isla albaabkiiba waxaa ka soo galay isla ninkii oo tilmaantii haddana leh. Maalintii saddexaad baa haddana nebigu tilmaamay waxaa idiin soo geli doona nin ahlu jannaa, isla ninkiibaa haddana soo galay oo isla tilmaantii leh. Saxaabadu ma sinee, saxaabi ka mid a saxaabada rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh ayaa wuxuu damcay inuu ogaado waxaa la yidhaahdo Abi Dalxa Zayd ibnu Sahl Alansaari ayaa wuxuu damcay inuu ogaado ninkani wuxuu jannada ku galay oo rasuulku uga markhaati kacay. Saddex jeeruu markaa jannada ugu bishaareeyey. Markaasuu ninkiibu u yimi, suu ku yidhi: walaalow, xaggii gurigaa wax ka yara jiraanoo xaafaddii baanu serahaynaaye, waxaan doonayaa dhowr habeen inaan kula baryo oo aan kuu hoydo. Inuu hoydo muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa camalku janno ku galay inuu ogaado. Kadibna saxaabigii waa soo dhoweeyey. Wuxuu leeyahay habeen walba waan raacayaa, gurigiisaan u soo raacaa, waan u hoydaa, meel baanu wada seexanaa, wax camal oo dheeriya ninkii kuma baaragba. Kadibna maantii saddexaad ee la kala tegayey, wax camal oo dheeriya waxaan ku arkay habeenkii markuu isrogayo buu Ilaahay xusaa. Kadibna maantii la kala tegayaba waxaan ku idhi: warniyo, wax aan hawli ma jirin, nebigaana xadiiskaa ka maqlay isagoo janno kuugu bishaaraynaya, ee maxay tahay jannada waxaad ku gashay, walaala wii sheeg. Kadibna wuxuu yidhi: ma jirto camal intaad igu aragtay ii dheer oo aan janno ku galay. Markii dambaan dhaqaaqay buu ii yeedhay. Kadibna wuxuu yidhi: hal camal baa jira oo aan jannada u malanay inaan ku galay, haddaanu isaga ahayn garan maayo janno waxaan ku galay. Camalkaasi muxuu yahay? Weligay ma seexanin anoo qof muslima uurka wax ugu haya. Camalkaasuu noqday camalku markaa janno ku galay. Inaad markaa la doonayo akhlaaqda gabadha muslimadda ah laga raba waxa weeyaan qalbigeedu inuu xaadhan yahay, inuu qalbigeedu xaadhan yahay, inaad dadka oo dhan aadan markaa uurka wax ugu qaadaynin oo aadan xamanaynin oo aadan dhibaynin, waa qodob muhiima. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh akhlaaqda wanaagsan isagoo ka warramaya xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa qofka akhlaaqda wanaagsan wuxuu ku matelayaa shinnida oo kale. Shinnidu waa makhluuq cajo badan oo fawaa'id fara badanna leh. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi ina mathala almu'mini kamathali naxla akalat akalta dayiban wawadacat dayiban wawaqacat calaa cuudin falam tuksir walam tufsid. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa, Allah nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qofka mu'minka ahi waa sida shinnida oo kale. Misaalka qofka mu'minkaa tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay shinni oo kale. Xagguu ka matalaa oo iskaga eg yihiin? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay.